Ikaadi, aniga hayla hadlin, aniga hayla hadlin. Gabadh kale aan ku doonaya haddaad ila hadashid. Marka aniga hayla hadlin, iska daa. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Anigu waa dhammeeyey, adigu waxaa kan sheego hadhow. Waxaan aada uga maqsuudahay hadalkii wasiirka oo ku xiray markii hore, way farxad geliyey. Kan dambe tixraaciisa ma jeclaysan. Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland, ma ogi. Puntland ciidamada jooga ina mushaarka iyadaa siin jirtay, ina Maraykankaa siin jiray. Way jirtay inay bajetka la wadaageen ciidanka Balidoogle, ciidanka BSFta, laakiin ciidanka BSFta ahaa markii khilaaf dhex galay dowladdii Farmaajo wakhtigeedii iyo maamulkii markaa jiray oo waxgaleen ayaa la dhex galay, oo wuxuu noqday ciidan ay ku xisaabtamaan xukuumaddii markaa joogtay. Lacagna ma siin jirin, laakiin ku tirsanaansho waa la siyaasaday. Siciid iyo muxuu ahaade hadday yimaadeen meesha oo tartankii doorashadii 3da sano iyo hadda dheeraadka laga joogo ay timina, khilaafkoodii baa weli ku dhex jira dowlad goboleedyada iyo weliba labada dhinac oo waddanka labadiisii dhinac oo weliba most strategic labadii ah. Inta kale dhex bay ku jirtaa, buurihii xiga, badii xiga, muxuu ahaade Golfada Aden xiga, xuduudkii muxuu ahay Kenya iyo Etoobiya kii kale xigo. Meeshaas wax iskhilaafa oo noocaasa inay yimaadaan madaxda oo dhan baa ka mas-uula. Kuma maamul goboleedyaduna waa ku leeyihiin qayb. Madaxweynaha oo isagu ahaa madaxii meel ka sarraysa maslaaxa ma jidhana, qaybta u weyn buu leeyahay. Ra-iisul wasaarihiisaa ku xiga, wasiirada federaalkaa ku xiga. Dadka in laysu keeno, laysu celiyo sanadkii shanaad dhammaan afraad dhammaanayo, mas-uuliyadeeda waa wadar aan wadaagno.